Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantaha 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Wararkeenana saaxiibayaal kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah magacaabista Jenaraal Mukhtaar halis ma ku tahay qorshaha dowladda ay kusoo saareyso Guudlaawe? Warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo magacaabista wasiirada cusub. Xog ku saabsan laba arrin oo xasaasi ah oo hortaala xukuumadda Kheyre ay wajihi karto iyo kalsoonida baarlamaanka oo shaki badan la gelinayo. Shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo si qarsoodiha u soconaya. Koox abaabulan oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorsho ka dhana xukuumadda Rooble. Mas-uul ka tirsanaa Puntland oo si bareera lagu toogtay magaalada Garoowe. Faahfaahino kasoo baxay dil arxandarro asna ka dhacay magaalada Muqdisho. Sababaha ugu weyn ee keenay dib u dhaca jadwalka doorashada Soomaaliya iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamo ka goostay maamulka Puntland oo ku biiray Somaliland iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Iyo Bulaal Bulshaabi, wiilkii TikTok caanka ka ah ee Somaliland xabsiga dhigeen oo ugu dambeyn xoriyadiisa la siinayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhee gambalaalkeena taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku hormari doonaa xukuumadda Rooble wasiiradiisa soo magacaabay oo laba arrin oo xasaasi ay hortaalo, shaki badanna waxaa la gelinayaa helista kalsoonida baarlamaanka sida ay ku heli lahaayeen wasiirada magacaaban ee xukuumadda Kheyre oo hadda walaac badan laga muujinayo inaysan heli doonin badi kalsoonida baarlamaanka. Wararkaas oo ahaa mid dhowrkii saacay ugu dambeeyay soo shaacbaxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeen hore waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo muddo dheer laga sugayay Master Roble, waxaana kasoo muuqday wejiyaal cusub kuwaasoo saaxadda siyaasadda ku cusub. Wasiirada xukuumadda Roble ayaa ka kooban ilaa 27 wasiir, 17 wasiir oo kuwa wasiir dowlayaala, 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadartu ay naqanayaan ilaa iyo 70 xubnood oo wasiiro ah oo xukuumaddii Kheyre xubno kamid ahaa dib loogu soo celiyay, halka shakhsiyaad cusubna ay ku jiraan. Xogaan henle iyo wararka qaar ayaa sheegay in wasiirada ay wajahayaan caqabado badan oo kaga imaanaya xildhibaanada golaha shacabka, waxaana baarlamaanka Soomaaliya laga baqdin qabaa inaysan siin codka kalsoonida, taasoo dhibaato weyn ku noqon karta Master Roble xukuumaddiisa. Xubnaha ka haray xukuumadan ee Kheyre ee xukuumadan cusub ku jira ayaa hadda bilaabay qorsho ay ku baadigoobayaan ama xildhibaanadu ay ku raadinayaan sidii kalsoonida u heli lahaayeen. Xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa xalay kulan qaasa madaxtooyada kula qaatay wasiirada, waa wasiirada kasoo jeeda beelahaasi, si xildhibaanadaas u weydiistaan in codka kalsoonida ay siiyaan. Dhammaanba xildhibaanada ayaa qaab beelbeela kula kulmaya, waa wasiirada ayaa qaab beelbeela kula kulmaya xildhibaanada si ay u weydiistaan codka kalsoonida. Waxaase qeexi doonaa caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka ay kala kulmi karaan wasiirada iyo sababaha keenaya in wasiirada ay waayaan kalsoonida. Lambarka koowaad, xildhibaano badan oo iska dhex waayay liiska wasiirada oo aan u riyaaqin xubnaha hadda loo soo qaatay boosaskooda, kuwaasoo aada u careysan wadana abaabul ka dhana si aan kalsoonida baarlamaanka aysan u heli lahayn xukuumadda. Laba, waqtiga kala guurka ah, xildhibaano badan oo rajo xumo muujinaya soo laabashadu kuraasta, taasoo ina sababi karta in lacago badan ay ku xiraan ansixinta xukuumadda si dhaqaalo badan ay ugu sameeyaan, waana tan keentay cabsida iyo rajoxumada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayay maalmaha soo socta in baarlamaanka uu horgeeyo golaha wasiirada, waxaana la ogeyn natiijada ay kala kulmi doonaan haddiiba baarlamaanka la horgeeyo. Haddaba dhinaca kalese, magacaabista Jenaraal Mukhtaar wasiirka arrimaha gudaha halis ma ku tahay qorshaha dowladda ay Guudlaawe ay doonayso inay kusoo saarto? Weli waxay dood adag ay ka taaganta dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dooda ugu weyn ay tahay ama ay qabaanba beesha Xawaadle oo doonaya in kursiga madaxweynaha loo gaar yeelo beeshooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si weyn ay doorashada Hirshabelle ay ugu lug leedahay, islamarkaana ay doonayso musharax dowladda ay wadato, kaas oo ah mid kasoo jeeda beesha Abgaal, ay ka dhigto madaxweynaha Hirshabelle, tallaabadaasoo beesha Xawaadle u cuntumi waday. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee hadda laga dhigay Jenaraal Mukhtaar loogu dhawaaqay inuu yahay nin wax badan ka bedeli karaa qorshaha arrintan. Jenaraal Xuseen Afrax oo wasiirka ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa uu kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxaana qorshaha loogu magacaabay xilkan ay tahay inuu qanciyo beeshiisa, sidoo kalena uu soo dhiso Hirshabelle oo madaxweynuhu ka yahay beesha Abgaal.
Wasiir Mukhtaar ayaa qofkan waa qof door weyn ka qaadan kara dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana magacaabistiisa ay kusoo aadaysa xilli tabasho badan ay muujinayaan meesha uu kasoo jeedo. Dad badan ayaa isweydiinaya caqabadaha ka hor imaan kara Cali Guudlaawe oo soo baxaya markan. Janaalkeena ayaa su-aalahanba kuwo kale waxaan hordhignay qaar kamid a falanqeeyaal arrimaha siyaasadda. Caqabadaha ka imaan kara Guudlaawe waxa uu wajihi karo badankoose waxay ku tilmaamayaan miduu Guudlaawe ka guuleysan karo. Rofesor Cabdirasaaq Axmed Jimcaale oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo arrintan wax ka weydiinay ayaa sheegay in Mukhtaar uu fududeyn karo doorashada Hirshabelle. Mukhtaar uu yahay nin uu wato madaxweynaha Soomaaliya, si lamid ahna Guudlaawe waa nin uu wato madaxweynaha Soomaaliya. Waa tan keenaysa in labada dhinac ay iswada qaataan, ayuu yidhi. Dadka wax badan ka yaqaana Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax waxay sheegaya inuu yahay nin degan oo aan dood badnayn, islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana laga dhawaajiyey in qorshaha dowladdu yahay maamulka Hirshabelle in Mukhtaar door weyn uu ka qaato. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa ku ogaan magacaabista Jenaraal Mukhtaar ee aada arrintan ay keentay markii la ogaaday kadib markii jarnaalka uu aada ugu dhoway ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, islamarkaana magacaabistiisa ay qeyb ka tahay in lagu qancinayo ugaaska oo markii horeba dalbaday in shakhsiyaad iyo dad muuqda uu ku yeesho wasiirada cusub. Wixii war ay kusoo kordhaa, saaxiibyaal, waan eegi doonaa. Wararkeena kale ayaan qeyb eegi doona. Mas-uul ka tirsan Garowe ayaa lagu toogtay xiisadaha ka jira halkaas Garowe ayaan eegi doonaa markan. Sidoo kale wiilkii baraha bulshada TikTok caanka ka ahaa ee Bilaal Bulshaabi ayaa Somaliland xaqiijisay in markan xoriyadiisa uu helayo, xabsigana laga sii daanayo, kadib markii koox badan oo dhalinyaro ah ay u istaageen arrintan sidii xoriyadiisa loo sii lahaa. Laakiin Puntland aan ka hormariyay marka hore. Puntland qalalaacso dhanka ammaanka ayay sii galaysaa. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasho ayaa lagu dilay mas-uul ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland, kaasoo bartamaha magaalada Garowe ee Nugaal ku sugnaa. Dilka ayaa waxaa geystay koox hubeysan, waxaana loo geystay kaaliye ka tirsanaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland. Maxkamada kaaliyahan maxkamadda ka shaqeynaya waxaa lagu magacaaba jiray garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Magan ayuu ku magac dheeraa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogeel. Wararku waxay intaa ku dareen marxuumka la dilay xilligaa uu ku sugnaa agaarka hoyga uu ka degay magaalada Garowe, uuna doonayay in gurigiisa uu galo, hase yeeshee dabley hubaysan ay rasaas la dhaceen. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen kooxdii ka dambeysay falka dilka ee goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee booliiska goobtaasi tagay ayaana sameeyey baaritaano ay ku doonayeen inay ku ogaadaan cidda ka dambeysay dilka, hase yeeshee waxaa la sheegay in guud ahaanba ay ku guuldareysteen soo qabashada dadkii falkaasi ka dambeeyey. Puntland Somaliland aan eega markaana. Somaliland waxay shaacisay in lasii daanayo Bilaal Bulshaabi oo wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada garan aalada TikToka caan ka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in Somaliland dhowaan ay sii dayn doonto Bilaal Bulshaabi oo wiil dhalinyaro ah kana soo jeeda beelaha Xamar, wuxuuna sheegay in magaalada Hargeysa uu tagaasa yeeshee lasii dayn doono. Kaahiye waxa uu sheegay in ka wasiir ahaan asaga si dhaqsi badan arrintan kaga horgeli doono, wiilkana muddo bil ah uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka oo hadalka sii wata ayaa sheegay in xaflad soo dhaweyna Hargeysa lagu sameyn doono duuliye Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ah xilligii dowladii militariga oo ah nin kasoo jeeda beelaha Abgaal, diidana inuusan qayb ka noqon duqeymo la doonayay in Hargeysa laga fuliyo waagii dowladii militariga. Waxaana la sheegay sidaa darteed maadaama ninkaas uu kasoo jeeda beesha Abgaal, Bilaal Bulshaawin isla beeshaas kasoo jeedo, sidaas darteedna loo fasaxayo aan wax maxkamada lasoo taagi doonin. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in si ballaaran loo soo dhaweyn doono ehelada iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, maadaama Bilaal Bulshaabi oo ahaa nin caanka ah barta TikTok oo koox badan oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Bilaal ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira calanka Soomaaliya kadib markii isaga oo jooga magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, Bilaal Bulshaabi uu la wadaagay koob shaax ah oo lagu dhex buufiyey sawirka calanka Soomaaliya. Somaliland ayaa si weyn waxaa loogu dhaliilaa xariga dhalinyarada ah ay kula kacayaan, iyadoo mararka qaarkoodna xariga uu yahay mid aan micno badan loo sameyn, sida ay qabaan dad badan oo si weyn u dhaliila siyaasadda Somaliland. Dib u dhaca doorashada ayaan eegi doona, hase yeeshee intaan Somaliland iyo Puntland ba sheekadan kasoo dhammaan, ciidamo badan oo kasoo goostay maamulka Somaliland waa Puntland ayaa ku biiray Somaliland.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay maamulkaas ayaa ku biiray Somaliland, waxaana lasoo sheegay ciidamadan inay gaareen gobolka Sanaag, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Ciidamadan ku biiray Somaliland ayaa kamid ah maamulka Puntland ka howlgeli jiray, gaar ahaan magaalada Badhan ee Sanaag. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa horey kaga soo goostay Somaliland bishii May ee sanadkii 2019, hase yeeshee mar kale ay dib ugu laabteen Somaliland. Saraakiisha Somaliland ayaa ciidankan kasoo goostay Puntland kusoo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, ayagoo sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka Somaliland halkaasi ka howlgalaya. Sidoo kale sarkaalka horkacay ciidamada kasoo goostay Puntland ayaa u mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa howlaha la xiriira ammaanka. Jadwalka doorashada Soomaaliya haddii aan dib ugu soo noqono, dib u dhicii ugu horeeya iyo doorashada Soomaaliya wajahaysa marka loo eego heshiiska laga gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shalay iyo ku ekeyd muddada loo ballamay in lagu soo magacaabo guddiga min laba xubnood oo guddiga farsamada xulista baarlamaanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha xalinta khilaafaadka ee doorashada. Hase yeeshee dhammaanba arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwa dib u dhacay, waxaana jira dhowr sabab oo keenaysa in ilaa hadda aan la magacaabin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar aan helayaa sheegaya in maamulka Jubbaland weli wax badan uu tabanayo, gaar ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ku daabushay gobolkaasi Gado, taasoo keentay in maamulka Jubbaland guud ahaanba ay diidaan xubno ayaga matalaya inay soo magacaabaan. Sidoo kale xogaan helayaa xaqiijinaya in Master Roble qudhiisa uu dalbanayo in dib loo dhigo doorashada, xukuumaddiisa inuu rabo inuu la siiyo waqti badan oo dheeraad ah. Waqtiga xukuumadda Roble ay haysto oo aada u yar ayaa lasoo warinayaa inay keeni karto wax walba inay isbedelaan. Hase yeeshee xogaha sidoo kale helin ayaa sheegaya in Roble uu ka shaqeynayo dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Soomaaliya, tallaabadaasna isaga xukuumaddiisu ay u tahay mid wax weyn ah, maadaama waqtiga hadda xukuumaddiisa uu soo magacaabay ay haysato ay tahay wax ka yar 4 bil, saa darteedna uu ka fikirayo qorshaha ah muddo kordhin dadban in la helo. Warbixinta ayaan ugu dambeysay daawadeed wararkii maantana waanageetasi nabadgelya.